Iyadoo lagu jiro bilowga xilli roobaadka dayrta ayna si aad ugu corteen deegaanada Somaliland, magaalada Burco maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad uga da'ayay roobo maasheeyey dadka iyo deegaankaba. Waxaan booqanay halkan oo ah bartamaha magaalada Burco. Waxay kulmisaa qulqulka daadadka roobka ay keeneen. Waa goob muhiima oo ay ku yaalaan xarumaha dowladda, cisbitaalka guud ee magaalada, saldhigga weyn ee magaalada Burco. Waxay hoy u tahay dad danyar ah oo degan goobtan. Waxay Goobjoog u sheegeen inay ka dhalan karto halis caafimaad oo ay waajihi karaan dadka degan goobtan iyo kuwa soo adeegsi doontaba.
Biyaha halka horta raxmadda Ilaahay baa shubay, waana loo baahan yahay. Waxoogay bashiish xumaabaa hooya ku jira. Dee waxaanu jecel lahay horta marka hore biyuhu meel bay lahaayeenoo mari jireen, meeshii waa laga awday. Meeshii laba tuubo halkaasabaa ayaa dee biyuhu mari jireen oo qaban jireen, labadii tuuboba waa laga awday. Markaa dawladda dee iyadaa xil ka saaran yahay. Halkan xanuun baa laga qaadayaa biyaha kan, baabuurna nooma soo galo. Haddii qof go'o meel laga saaro dee ma laha, oo kaasoo biyihii baa fadhiya. Waana nimco Ilaahay shubay, wax laga cawdo maaha biyuhu, laakiin farsamay doonayaan. Khatar badan baanu ku leenahay oo way ku leeyihiinoo horta xanuunkuududiya la yidhahdaa waddankii wuu soo galay, dadkii wuu wada liitaa, meel dhakhtarkii loo mariyo waa taasoo ma laha.
Sheekh Bashiir hortooda yaalla halkan dee iskuul laga dhigtaa, waddadii loo maraya way xidhantay, xaafad dhan iyo dal dhanba waa kala xidhiidhisaa. Biyaha halkaa tumanna kudaafadda halkii jeelka laga qaadi jiray, xaalka laga qaadi jiray ee dhinaca ku hayaan. Halkaa 100 jeer waxaan ku nidhi biyaha laga qaadaan ku nidhi dowladda hoose, barsaabka waan u tagnay, cid waxba kama qaban biyaha. Biyahaasi dhibaato weyn bay ku hayaan xaafadda, meel alla meel loo marina ma lihin. Marka waxaan u sheegaynaa dadka maamulka magaalada haysta dee ba inay biyahan meesha ay iyagu u eegaan oo ummadda iyaga ka mas'uuliye, biyahan inay jahayaan oo ummadda wadda u saaraan ayaan anagu weydiisanayna dowladda hoose. Biyo waxay mari jireen meesha layaa maydhe ah, boonta halkaa ahayd ay bari biyo ka dusaan, dabeetana waxay kaga dhex jireen halkaa hays bay kaga dhex jireen markii hore, isagoo toga kaga dhex jireen. Waa la xidhay meeshii, boontadiina waa qodan jeelkaa goysay. Biyihii waa kuwa halkaasoo gees alla gees u celiyaa ma jiraan. Haddaan xaafaddaa dhanahay wax alla wax inoo soo galaa maanta roobku joogo ma jiraan.
Waanu dacwoonnaa dowladda, waa u tagnaa dowladda hoosaanu la kulannaa, taas dhexaanu la kulannaa, cid walba waanu la kulannaa. Waxa dhacda in aan naga hoos qaadin hadee jalaale waxa dhaca ayaa dhibaatada timaada. Waxa weeye xaafadda daadadba kusoo rogmada, qashinku halkaasuu taagan yahay, dowladda hoose ma soo gasho, qashin lagama qaado, wax allaaliya wax qashinoo laga qaadaa ma jirto. Meel walbuu yaallaa. Waddooyinkoodii iyo siryooyinkoodii furnaa ee baabuurtu mari jirtay qashin baa awday, dabeete qashinkii markuu awdana kayn baa ka baxday oo beddeshay ee qashinkii ka baxda ka dulbaxday. Waxa weeye wixii oo sidii isugu abaadaadkuna kusoo dhacaa, way isla dibaqsanta, way isdul saarantay. Wixii qashinkii iyo geedkii ayaa isdul saaran. Jidkii laga soo geli jiray waa jidka xanaanada iyo u dhexeeya jeelka weyn ayaa jidu ah. Waxa weeye waad aragtaan biyaha fadhiya, markii kasta ee rubdaaba saasay u fadhiyaan.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, marka laga tago cidda ay mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay, goobtan waa mid kulmisa xarumaha wasaaradda, xarunta gobolka, wakaaladda biyaha, jeelka weyn, cisbitaalka guud iyo dugsiyo waxbarasho. Dhammaan mas-uuliyiinta subax walba u soo shaqo taga bartani miyay tahli waayeen mise way iska indhatirayaan goobtan? Xamse Kaaliye, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.